A strong economy builds strong people, and strong people build a strong nation.
And that will make our nation peaceful. Peace is not given, it is protected.
President Najmuddin, critics argue that focusing on natural resources alone may not keep the nation secure. Your response?
Anigoo ah wasiirka maaliyadda, mudane madaxweyne, si dhammaan qorshahan loo fuliyo waxaan diyaarinay miisaaniyad cad oo aan ku darsanay daahfurnaan.
Mudane madaxweyne, anoo matalaya shacabka Soomaaliyeed, waddankeenu wuxuu u baahan yahay daacadnimo iyo hufnaan. Waxayna aragnaa in dowladdu bilaabaysa adeegyo muuqda.
هذا الكتاب مؤلف من قبل الكاتب أدهم الشرقاوي، كتب عام 2022.
Akhriso buugga Mucjisada Aroortii. Buugga Mucjisada Aroortii wax ka dheheli lahayd riyadaadii ahayd mustaqbalka waxaa noqon lahayd. Mustaqbalku wuxuu ka bilowmaa saacadaha ay dadka hurdaan.
Waa ardada iskuulka Lighthouse International Academy Garowe oo qayb weyn ka ah sanadkan bandhiga book fairka oo sanadkii afaraad lagu qabta magaalada Garowe. Ardada ayaa madasha waxay kusoo bandhigeen akhriska iyo qoraalka ay ugu soo talagaleen inay kaga qayb qaataan bandhiga, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii ay ardada fagaaraha la yimaadeen masraxiyada ay ugu soo talagaleen hoggaanka Soomaaliyeed ee leh dhaqan siyaasadeedka wanaagsan ee bulshada lagu hagayo, iyo qodobka labaad oo ah dood dhexmartay laba madaxweyne oo ardadu ay matalayeen, kuwaasoo mid walba goobta kusoo bandhigay qorshihiisa 5ta sane ee xukuumadda uu hogaaminayo, mid walbana xambaarsan laba hadaf oo kala duwan. Goobta ay ardada bandhiga ku sameeyeen waxaa goobjoog ka ahayd Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland oo uu matalayay si hayaha xilka agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Cabdiraxmaan Jaamac Faarax Daacad. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda oo uu ka mid ahaa wasiir dowlaha Wasaaradda Cadaaladda ee dowladda Puntland. Haddaba ugu horeyntii xiriiriyaha ayaa soo kicinaysa labada madaxweyne, kuwaas oo laga codsanayo in mid walba uu soo jeediyo qorshihiisa xukuumadda ee 5ta sano soo socota.
My fellow citizens, our greatest strength lies in our land, its forests, rivers, minerals, and fertile soils. If elected, I'll invest in modern farming and support our farmers because farmers feed our people, supply our markets, and keep our communities alive. I'll also focus on responsible resource productions like oil extractions, fishing, and minerals. A strong economy builds strong people, and strong people build a strong nation.
Citizens, hear me clearly. Wealth means nothing if we cannot protect it. I stand for building the strongest army, the most advanced defenses, and the most secure border. I will protect our land, sea, and airspace, and that can be achieved if we build a strong army. I will build a strong army that will face and destroy enemies, and that will make our nation peaceful. Peace is not given, it is protected.
President Najmuddin, critics argue that focusing on natural resources alone may not keep the nation secure. Your response?
Our land is large. By investing in farming, productions of natural resources, and stable industries, we ensure every citizen thrives. A thriving citizen is a secure nation. And let us not forget, environmental stability prevents conflicts over resources. Our land is large. By investing in farming, production of natural resources, and stable industries, we ensure every citizen thrives. A thriving citizen is a secure nation. And let us not forget, environmental stability prevents conflicts over resources.
Now it's President Mubin's turn.
But if an enemy seizes our land, what then? Without strong defense on land, sea, and space, our prosperity is vulnerable.
If you each had full control of the national budget, what would you prioritize?
I'll create jobs through renewable energy plants, modern farms, protected forests, and resource innovation labs. Our children will not inherit not a land exhausted but a land renewed.
President Mubin's turn.
I would forge an army unmatched by any on this earth, elite training academies, powerful defense networks, and next generation equipment. With strength, we guarantee freedom.
Najmuddin's turn.
I dream of a nation where prosperity grows from the ground up, where forests stand tall, rivers run clean, and families rise from opportunity, not fear.
I Of a nation that never bows, where no threats, no force, and no shadow can shake us. A nation so strong that enemies never dare approach.
Najmuddin's turn.
Our future depends on the choices we make today. Let us choose growth, sustainability, and prosperity for all.
Our future depends on our ability to protect what we value. Let us choose strength, vigilance, and unbreakable security.
Our nation needs both security and strong economy, and so the fate of our nation rests in your hands. Will you choose prosperity through nature and economy, or peace through unmatched military strength? Citizens, the decision belongs to you.
Intaasi kadib labada madaxweyne waxay wasiiradooda ka codsadeen in wasiir walba uu qorshihiisa uu fagaaraha ka sheego si uu bulshada ula wadaago waxyaabaha uu qaban doono.
Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan ka wada hadlno sidii aan u noqon lahayn dowlad tusaale wanaagsan u noqota shacabkeeda. Qof walba ha soo bandhigo qorshihiisa.
Mudane madaxweyne, aniga oo wasiirka waxbarashada waxaa rabaa in dugsiyada dalka laga dhiga lacag la'aan si caruurteenu u helaan fursad waxbarasho. Sidoo kale waxaa bilaabaynaa barnaamijka kor loogu qaadayo mushaharka macalimiinta.
Aad baa u mahadsantahay, wasiir. Aqoontu waa furaha horumarka.
Mudane madaxweyne, anigoo ah wasiirka caafimaadka, waxaan bilaabaynaa olole lagu dhisayo 10 xarumood oo caafimaad oo cusub. Waxaan kale oo jiri doona ambalaasyo cusub iyo daawo.
Aad baa u mahadsantahay, wasiir. Dadka caafimaadkooda oo hagaagay waa dowlad hagaagtay.
Anigoo ah wasiirka maaliyadda, mudane madaxweyne, si dhammaan qorshahan loo fuliyo waxaan diyaarinay miisaaniyad cad oo aan ku darsanay daahfurnaan. Qof walba oo doonaya wuxuu ka heli karaa warbixinta miisaaniyadda bogga wasaaradda. Lacag kasta oo la isticmaalayo waxay yeelanaysaa raad la raacayo.
Waxaan ahay wasiiradda amniga. Mudane madaxweyne, amnigu waa lafdhabarka dalka. Waxaan kordhinayaa tababarka ciidanka iyo qalabka ay ku shaqaynayaan. Waxaan sidoo kale sameynayaa barnaamij nabadeynta dhalinyarada ah.
Magacaygu waa Maxamed Jacfar, anigoo ah taliyaha ciidanka qalabka sida. Waxaan u diyaarinaynaa tababar heer caalami ah, waxaana rabnaa inay shacabku dareemaan badbaado ay ku noolaan karaan.
Anigoo ah wasiir Cabdishakuur, ahna wasiirka warfaafinta, anigu waxaa diyaariyay qorshe lagu xaqiijinayo in shacabku si hufan u helaan xog sax ah. Waxaan bilaabaynaa barnaamijyo wacyigelin kana hortagaya wararka been abuurka ah. Sidoo kale warbaahinta gudaha waxaan siin doonaa tababar siday u noqoto mid madax bannaan oo mas'uul ah.
Aad baa u mahadsantihiin, wasiirayaal. Amni la'aan horumar ma dhasho.
Anigoo magacayga Anise Mahad oo matalaya shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, wadankan wuxuu u baahan yahay daacadnimo iyo hufnaan. Waxaynu aragnaa in dowladda bilaabaysa adeegyo muuqda.
Waxaan ballan qaadayaa in wasiir walba bishiiba mar lala xisaabtami doono shacabka hortooda. Dowladda wanaagsan waa mid u adeegta ee aanan ka sarreyn dadkeeda.
Ardada ayaa ugu dambeyntii waxay soo bandhigeen akhris ay kusoo sameeyeen nuxulka qaar ka mid ah buugaagtii lagu soo bandhigay goobta oo ay soo akhriyeen, kuwaasoo ay ku qornaayeen sheekooyin kala duwan oo xambaarsan mawaadiic kala duwan.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha madasha Book Fair Puntland 2025, runtii waxay ii tahay farxad weyn iyo sharaf aan lasoo koobi karayn inaan maanta ka mid noqdo martida munaasabadan qiimaha badan ee maamulka Lighthouse International Academy igu taageereen ka qaybgalkiisa, taas oo ah fursad weyn oo lagu kobcinayo aqoonta laguna dhiirigelinayo akhriska iyo qadarinta kutubta diinta iyo dhaqanka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago buug qiimo badan oo magaciisa la yiraahdo Furaha Fahanka Qur-aanka, kaas oo uu qoray Doctor Mustafa Xaaji Axmed Cali. Akhriska buuggan wuxuu si xeel dheer igu iftiimiyey fahamka Qur-aanka, waxaana ka faa'iiday: 1, fadliga Qur-aanka; 2, aadaabta akhriska Qur-aanka; 3, dhibaatooyinka ka dhasha ka tagista akhriskiisa; 4, mucjisooyinka iyo qaybaha kala duwan ee suuradaha; 5, iyo sida Qur-aanku u hanuuniyo nolosha aadanaha, kama qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziilihi fi suurati Israa: ina alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam.
Ugu dambeyntii, waxaan Alle inoo ka rajaynayaa in uu inagu anfaco oo inagu arsaaqo fahamka Qur'aanka, weelaynta iyo dhuuxidda iyo akhrinta Qur'aanka Kariimka ah sida ugu habboon. Mahadsanidin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيداتي وسادتي، اليوم أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقدم لكم اليوم ملخص كتاب أنت أيضا صحابية، فهو رسالة موجهة إلى معشر النساء وإخبارهن بأنهن لسن فقط نساء، بل هن من ينشئن ويربين أجيالا من النبيين والرسل والصالحين ورؤساء الدول وقادة العالم أجمعين. أعرف لكم هذا الكتاب. هذا الكتاب مؤلف من قبل الكاتب أدهم الشرقاوي، كتب عام 2022، وهو مؤلف من 224 صفحة، لكن كل فصل منه يقول لك اخرجي من الظلام. فدعوني ألخص لكم أهم رسائل هذا الكتاب. تخيلي معي أن النبي صلى الله عليه وسلم عاد من جنازة فأثنى الصحابة عليها خيرا، وتسمعينهم يدعون إلى الذي توفى. فيجب أن تعرف أنك يوما ما ستحملين إلى قبرك، وإن الناس الذين تتعاملين معهم اليوم هم شهداء الله في الأرض. حتى إذا مت دعا لك أبواك وزوجك وأولادك وإخوتك وحماتك وكنتك وجارتك وصديقتك بالرحمة والمغفرة من الله. وأيضا خلق الله أمنا حواء من قطعة قريبة من قلب آدم لتؤنسه في وحدته، فهذه أنت، أنت التي لا تكون الجنة جنة بدونها ولا الحياة حياة بدونها. أنت نصف المجتمع، أنت التي تربين وتتعبين 9 أشهر في حمل طفلك. كل نبي أنت ربيتيه وكل عظيم أنت صنعتيه، فارفعي رأسك عاليا. وشكرا لكم جميعا على استماعكم.
Anigoo magacayga Maxamed Jacfar Maxamuud oo ka socda iskuulka Lighthouse International Academy, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan macalimiinta, maamulka iyo ardayda. Waxaa buugga Mucjisada Aroortii waxaa turjumay Maxamed Qaamuus. Buuggan waxyaaba badan buu dadka u faa'idi karaa. Waxyaabaha dadka u faa'idi karo waa wax badan, lamana soo koobi karo. Wax badan baa ka mid ah. Hadduu qof iga weydiin lahaa bugaagta, waxa si yaroo dhib leh u dhihi lahaa: akhriso buugga Mucjisada Aroortii. Buugga Mucjisada Aroortii wax ka heli lahayd riyadaadii ahayd mustaqbalka waxaa noqon lahayd. Mustaqbalku wuxuu ka bilowmaa saacadaha ay dadka hurdaan, sidii 8da wixii ka horeeya. 8 oraah waxaa jidha oraah markii aan arkay oo intaan istaagay dib u fikiray. Oraahdaas waxay: haddii aad rabtid nolosha hadda ku jid, nolosha hadda rabtid nolol ka bedelan, waa inaad samaysaa waxa hadda samey, waxa inaad samaysid. Qoraagii buuggan qoray wuxuu sheeko yar ku sheegay inuu dhahay anoo jira 20 sano oo markaa dhameeyey jaamacadda, markaas dhameeyey, inuu bilaabay dadka suuqa waxgegeeya. Markaas inuu kasoo dhex ifay dadkii suuqa waxgegeyn jiray. Markaa maalin xalfad ka dhacday, marka xalfadii lagu sameeyey, dan xalfadii markii lagu sameeyey inuu shil gaari galay. Kadib ayaamo kabacdi dhakhtarkii markii la geeyey, markuu soo mirisay dhakhtarkii, waxaa lagu dhahay: "Lugahaaga mar dambe ka socon maysid." Marka ayaamo kabacdi halkaa xaaskiisii inay xiriirka ugu jarto.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Faiza Abshir Ali. I'm a grade 7 student from Lighthouse International Academy. Thank you all for gathering here. We are so excited to be invited to this beautiful event. Thank you. I'm here to tell you all about the book I read. It's called Nothing Ever Happens Here. This book, you learn lots of stuff from it, but like the most important thing is to believe in what you think, and stand your ground and act with the stuff that you learn from class, and to not like learn and then just forget. You have to keep it in your mind and act accordingly. This book is authored by Patricia Seeley. It is illustrated by Elizabeth Haynes. The series editor is Rod Nesbitt. The Junior African Writers Series offer young readers exciting and interesting original stories set in Africa. The stories are graded into five levels of language difficulty. I'm here to tell you to read. Reading is powerful. Like, knowledge is the power. So read, read. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cabdishakuur Cabdirasaaq Faarax, kana socda Lighthouse International Academy Garowe.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan kasoo qaybgalayaasha madasha Book Fair Puntland 2025-ta, taariikhduna noo tahay 8-aad 12-keeda 2025-ta. Mar koowaad waxaa u mahadcelinayaa Allaha meeshaa nagu kulmiyey. Intaa kadib si gaar waxaa u salaamayaa. Salaa kadib, waxaa ahay arday ka socda iskuulka aan magaciisa soo xusay, anoo halkan ku matala dhammaan ardayda iskuulkayga ee aan qalin wadaagtanahay. Waxaa si gaara ugu mahadcelinayaa dhammaan macalimiinteeda iyo maamulka iskuulka Lighthouse International Academy Garowe. Waxaa ka mid ahay bahda jecel wax akhriska, gaar ahaan buugta dhiirigelisa qofku inuu noqdo mid hore u socda oo nolosha habi ka leh. Buugta akhriya oo noloshayda saameynta ku leh waxaa ka mid ah buugga la yiraahdo Socdaalka Nolosha oo uu qoray Ustaad Maxamuud Axmed Muuse Tolman. Waxaa ka faa'iiday buuggaas 10 shay oo aan u arkay mid saameyn ku leh noloshayda adduun iyo tayda aakhiro. Waxaa ka mid ah qodobadaas 10-ka ah: yaqiinta iyo aaminaada Alleh, dembi dhaaf dalbasho, inaad ka digtoonaato dhaldhalaalka iyo dhalanteedka adduunyo, kalsoonida badan ee nafta, samaynta camal wanaagsan, adeecidda Alle iyo ixtiraamka waalidka, baryada Alle oo la badiyo, tala saarashada Alle, ku cibarqaadashada makhluuqaadka uu Alle abuuray, rumaynta maalinta aakhiro iyo diyaargarowgeeda. Buugga wuxuu si guud uga hadlayaa safarada badan ee qofku horumarin karo noloshiisa, sida inuu cilmiga badsado mar walba. Dadka qayb ayaa mar walba caqligooda, waqtigooda iyo safaradooda inta badan geliya tabcashada adduunyo, iyagoo u maraya waddo dheer. Noloshu waa buug furan oo kale. Xataa haddii aad u samirtid nolosha, waxaad dareemaysaa weli inaadan ku qanacsanayn. Qof walba waxa uu leeyahay hami iyo yool ka guuxaya mar walba maankiisa. Haddaba anigoo ah Cabdishakuur, waxaan doonayaa inaan gaaro yoolasha noloshayda aan ku aaminayo oo aan noqdo qof ka dhammaystiran xag maal iyo xag cibaado. Gaaritaanka labadaas waxaa buddig u ah barashada cilmiga, anoo rajaynaya inaan isku hubeeyo cilmi, taas oo i dhaxalsiin karta haybad iyo sharaf adduun iyo aakhiro. Oo ku mahadsantihiin dhegeysigiina wacan.
Assalamu alaikum everyone. My name is Umayma Muhyiddin and I'm a student at Lighthouse International Academy in grade 7. Today I'm here to present a book that talks about two best friends, Rory and Derek. Rory and Derek are two best friends who went to spend their holiday together, but they meet this girl called Bolivia. Rory says that they have no room in their friendship for Bolivia. This book talks about how strong friendships can be. Thank you.
Aden in Lighthouse International Academy. Today I'm going to talk about a book that is called Eat That Frog. The author of this book was called Brian Tracy. He was one of the famous authors alive. He traveled to 80 countries to make 80 books. He was in charge of 85 people selling in 80 countries. What I understand from this book was, number one, people that doesn't want to do important things in less time. Number two, that people work hard on their learning and or knowledge. Number three, people can stop being lazy and try their best to stop procrastinating.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aashi Nuux Muuse, wax ka socda iskuulka Light International Academy. Dhammaan halkan wax ka salaama maamulka, macalimiinta, martisharafka, culimada, aqaaniinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo martisharafka kala duwan ee kasoo qayb gala madasha Puntland Book Fair 2025. Buuggan waxaa qoray Maxamed Faris, waxaa turjumay Cabdiqaali Galab. Ciwaanka buugga Muslimka wax soo saarka muslim, ciwaanka buugga wax soo saarka muslimka leh. Qodobada ugu muhiimsan ee wax ku oolka ah: wax soo saarku waa wax soo baxay oo ka bata wixii la geliyo. Islaamku inuu nagu hagayo sida aan nabad iyo barwaaqo ku gaari annagoo mas'uulka noloshan iyo bulshadeena. Helitaanka ujeed waxay saameyn weyn ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin wax soo saarkaaga. Inuusan wax soo saarku ahayn dhacdo. Haddii aad rabto inaad noqoto qof wax soo saar, waa in inta laga helo fugnaantaada, awooddaada, waqtigaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Yaxya Saciid Maxamuud, anoo ka socda iskuulka Lighthouse International Academy. Waxaan salaamayaa marti sharafta ku sugan halkan, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka. Ani ahaan, Yaxya ahaan, waxaan akhriyey buuggan oo magaciisu yahay Waxaan Dhuuxay Qur'aan Kariimka. Buuggan waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan, waxaana ka mid ah inuuna anfici doono adduun iyo aakhiro, iyo inuuna xasuusin doono in badan fadliga akhrinta Qur'aanka Kariimka, iyo inaan dhexdeena isku naxariisano, kadibna uu Alle noo naxariisan doono.
My name is Salahuddin Asad Umar. I am in grade 8 from Lighthouse International Academy. Today I am presenting the book Rich Dad Poor Dad by Robert T. Kiyosaki. The book compares two different approaches to money, mindset, and success. The book tells a story of two father figures: a rich dad who teaches financial independence, investing, and smart money habits, and poor dad who follows the traditional path of working hard, saving, and relying on education alone. I have learned that the rich Don't work for money, and that you should try to establish many flows of income. So if you want a book that will challenge your beliefs of money, Rich Dad Poor Dad is a must to read.
Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo diinta ee dowladda Puntland, Sheekh Cabdulqaadir Cali Warsame, ayaa madasha waxa uu ka bogaadiyey ardada Lighthouse iyo weliba bandhiga ay sameeyeen, waxaana uu u rajeeyey inay noqdaan hoggaanka mustaqbalka ee dalka Soomaaliya.
Sidaan oo kale u dooda oo fikirkooda siyaasiga dhisa oo garanaya waxa mustaqbalka looga baahan yahay, maxaa yeelay mustaqbalka ummaddan dadka hogaamin lahaa waa kuwanaan. Hadday hadda sidaan usii diyaargaroobaan, wax usii akhristaan oo waxa ay yaqaanaan intay yaryihiin ay soo gudbiyaan, hadhowta dadkan aad arkaysaan ayagaa waddanka madaxweyneyaal iyo wasiirro ka noqonaya. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaad usoo diyaargarowdeen iyo sidaad barnaamijyada usoo bandhigteen. Idinka iyo macallimiintiin idin soo diyaariyeyba aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga rajaynayaa mustaqbal aad iyo aad u qiimo badan oo iftiimaya, waddankeenana amni iyo horumar inaad kusoo gaartaan, idinkoo waddanka saan uu ka fiican yahay oo amnigii iyo isku xirnaantii iyo wada socodkii iyo infrastructurekii oo dhan loo diyaariyey inaad timaadaan oo xukuntaan baan Ilahay idinkaga rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxba aadan fahmin, waxba aadan ku kala cadaanin, inaad caddaysatid, aad tiraad: "Macallin, saas maxaa ka waday? Saasay ku timi? Saas maxay ku noqotay?" Intii aad dhegaysatay iyo su-aashii aad weydiisay oo jawaabtii aad ku jirto, ood macallinka ixtiraamtid ood dhegaysatid, waalidka oo intaa kugu dadaalaya isagana iskoolkii aad maaragtay dhegaysatid oo maqashid oo adeecdid, soo ma garan? Markaas waxaa soo baxaysaa arday fiican oo kaalimaha sare galaa soo baxaysaa ya. Marka hala dadaalo, guulaysta. Waxaa nii haray hadda, waxaa maraysaa lixaad, toddobaad, sideedaad, soo ma ahayn? Sagaalaad waa idinku jiraa, soo maha? Adaa sagaalaad ah, waa ka ha. Marka waa nii dhowya, mar dhow dugsiga saraa gaaraysaa ya. Haya, guulaysta ya.